Mid a inay dadka bini aadankii markay isqiimeynayaan isku qiimeeyaan. Aniga nishka dhukashada soo maha, waan la yaabay dhukashada. Anigu waan dabaqayna, practical baan gashay. Waxaan helay 85% ilaa 90%. Sax weeye. Xaaskayga hadday cadhatii ugu dambaysay ku jirto oon qubulaad u sameeyo, way iska seexataa.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayaa ah wadaad mufakir ah, dhanka kalena wadaad ku cabira baraha bulshada afkaartiisa uu ka qabo caalamul islaam iyo diinta islaamka. Waa wadaad degan dalkaasi Kanada, kana soo qaxay dalkaasi Jabuuti markii uu ku biiray kooxaha mucaaradka Jabuuti, saasna looga soo musaafuriyey dalkaasi Jabuuti. Waa shiikh ay Soomaalidu ay aad u jeceshahay, laakiin 2 beri ka hor waxa uu soo bandhigay sheeko la yaab leh oo ah sida uu jecel yahay xaaskiisa, asagoo ku sheegay arrinkaasi in maantay ay ka soo wareegatay 29 sano markii ay arooseen xaaskiisa. Sheikh ayaa u sameeyey xaflad cajiib ah oo gurigooda ka dhacday sanad guuradii 29aad ee ka soo wareegatay markay isguursadeen asaga iyo xaaskiisa. Waxa uu sheegay inay tahay maalin aad ugu weyn asaga iyo xaaskiisa markii ay nolosha bilaabeen. Waxa uu yidhi: "Waa habeen xusuus mudan, waa habeenkii aan kulannay xaaska 29 sano ka hor. Waxaynu xusnay nolol macaan, saacado qalbi leh. Ilaahay ha noo dhooro islaamnimada iyo xaasaska, aamiin." Sheekhu wuxuu ku baaqay qoysaska Soomaaliyeed inay ku daysadaan ama ay cusboonaysiiyaan maalmaha ay xusaan maalmaha ku weyn noloshooda, gaar ahaan guurka. Shiiqan ayaa ku nool, sidaan hore usoo sheegnay, dalkaasi Canada, isagoona ah wadaadada Soomaaliyeed ee faafiya diinta islaamka, aadna kaga xeel dheer markii la yidhaahdo reer magaalnimada wadaadada kale ee Soomaaliyeed. Warbixin dheer uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay inuu ka soo roonaaday ama ka soo caafimaaday cudurka COVID-19 ee ku dhacay maalmaha dambe uu la jiifay. "Ilaahay baa mahad iskale, waxaa ka soo noolaaday ama aan ka soo bogsaday cudurkani ugu dhacay. Maantay sidoo kale waxay tahay maalinkii aan is aroosnay xaaskayga 29 sano ka hor, oo ah bisha Nofembar 20keedii. Waxaan ku faraxsanahay farxad aan la soo koobi karin oo nagala qayb qaadanaysa gabadheena Khadiija oo ah guriga xidigteeda. Ilaahay ayaa mahad iskale oo na siiyey carruur, oo na siiyey islaamnimo, oo na siiyey xaasas wanaagsan, oo na siiyey xorriyad, oo na siiyey walaalana jecel. Jacaylku waa mid ku dhisan amni iyo kala dambeyn." Shiiqa ayaa qormadiisa aad u dheereed, waynu ka soo koobnay intaasi. Aad ayay u yar tahay in la arko Soomaalida, gaar ahaan wadaadada, iyagoo soo bandhigaya jacaylkooda, laakiin shiiqan iyo kuwo kale oo dhif ah oo saaxiibkiisaasna isla yihiin ka wada imaadeen dalkaasi Jabuuti ee lagu magacaabo Axmed Jawhari iyo Hibo oo ku nool dalkaasi Ingiriiska ayaa ah lamaanaha lagu daydo. Shiiqan ayaa fagaaraha ka wacdiya in xaasaska loo roonaado, romantigana lagu fiicnaado. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.